Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabaas Xuseen Muuse. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka ee Mustaqbal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabatay shir looga hadlayay la dagaalanka musuq maasuqa. Baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda Garowe waxaa hortegay wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Deni. Ganacsade caan ka ahaa magaalada Dhuusamareeb oo ku dhintay israsaaseyn dhex martay koox hubaysan oo ku muransanaa dhul ay isku haysteen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Kenya oo lagu wado in maalinta berri ah ay ka wada hadlaan howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ciidamadooda ay ka wadaan iyo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo sii xumaanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan goordhow u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, aynu ku bilownay. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho ay ku qabatay shir looga hadlaya la dagaalanka musuq maasuqa. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo dhammaystiraya Mowliid Macalin Aadan.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayay la dagaalanka musuq maasuqa. Wasiir Jaamac ayaa furitaanka shirka waxa uu uga sheekeeyey ujeedada shirka iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo muddada uu socdo. Waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay waqti badan ku bixinayso la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa shakhsiyaadka ku howlan wax isdabamarinta. Waxa uu intaasi ku daray wasiir Jaamac in wasaaraddiisu xoogga saari doonto in hay-adaha dowladda dhexdooda lagala dagaalamo, islamarkaana ay muhiim tahay in ay wada shaqayn buuxda yeeshaan dhinacyada ay arrimahani quseeyaan.
Dowladnimadu heerarkeedii kala duwan ayuu musuqu saameeyaa, shaqaaluhu saameeyaa. Dhibaatada annaga ugu weyn oo Soomaali haddaanahayna haysato waxaa ugu muhiimsan arrimaha qabiilka. Meelaha ugu badan oo musuq lagu sameeyo ayuu ka mid yahay oo aafada nagu dhacday ka mid tahay. Dowladda waxaa ka go-an in wax walba oo musuq iyo musuq maasuqa taabanayo inay la dirarto. Go-aano cadcad ayayna madaxda ugu sareysa dalka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha uu ka soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-isul wasaarahana dhowr jeer ayuu arrimahaas uu ka hadlay. Xukuumaddana guud ahaan inay la dirirto musuq maasuqa ayaa ka go-an.
Inkastoo Soomaaliya lagu tiriyo wadamada ugu musuq maasuqa badan, haddana xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegtay inay waxyaabaha ay xoogga saarayso ay ka mid yihiin garsoorka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Mawlid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.
Ganacsade caan ka ahaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa uu ku dhintay israsaaseyn ka dhacday deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb, taasi oo timid kadib markii dad ka mid a kuwa deegaanka halka ay isku qabsadeen dhul. Cabdulaahi Caabi Cali Afrax oo ka mid a ganacsatada dhulka ayaa maanta ku dhintay israsaaseyn dhex martay rag hubeysan oo isku qabsaday dhul, sida Mustaqbal ay u sheegeen dadka deegaanka. Caabi waxaa soo gaaray dhaawac, ugu dambeynna waa uu u dhintay, waxaana laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug ay baaritaano ku hayaan in ay baaritaano ku sameeyaan dadkii falkaasi ka dambeeyey, waxaana ay tageen goobtii ay wax ka dhaceen. Isqaqabsiga ka dhasha dhulka ayaa sababa dhimasho iyo dhaawac inta badan soo gaarta dadka rayidka ah ee ka agdhow meelaha diriirtu ay ku dhex marayso maleeshiyaad ka hubeysan, sida marar badan horey u dhacday. Deegaanada hoostaga Dhuusamareeb waxaa ka taagan isqabqabsi salka ku haya lahaashiyaha dhulka. Xilliyada qaarna muranka ayaa gaara in hub ay isku soo qaataan dadka sheeganaya milkiyadda dhulka, waxaana taasi ay keentaa khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Magaalada Garowe haddii aynu eegnana, xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan maanta ay yeesheen waxaa hor yimid wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Deni. Warkan faahfaahintiisa Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa inoo dhamaystiraysa.
Fadhiga 23aad ee kala fadhiga 47aad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay wehelinayeen ku-xigeenkiisa koowaad Cabdulcasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo ku-xigeenkiisa labaad Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Ajandaha fadhiga maanta ayaa ahaa la xisaabtanka xukuumadda, waxaana golaha hor yimid wasiirada wasaaradaha kala: wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga caalamiga Cabdiqafaar Cilmi Xaange, wasiirka wasaaradda maaliyadda Xasan Shire Cabdi Abgaal, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga Cabdulaahi Cabdi Xirsi, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdiqani Geelle Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdiweli Saad Cilmi. Wasaaradahan oo isku ah guddiga dib u habeynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa ugu horeyn waxaa warbixintooda si guud u soo jeediyey guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga caalamiga Cabdiqafaar Cilmi Xaange, isaga oo ka warbixiyey shaqooyinka wasaaradaha, qorshayaasha u degsan, caqabadaha haysta iyo waxyaabaha u qabsoomay.
Anigoo ku hadlaya marka hore afka guddiga arrimaha maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, waxaa sharaf noo ah inaan hor nimaadno Golaha Wakiilada Dowladda Puntland si aan idinla wadaagno waxqabadka guddigan oo ka kooban shan wasaaradood oo kala ah Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga iyo Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Warbixinta maanta aan idin siin doono runtii waxay soo koobi doontaa labadii sanoo lasoo dhaafay wixii wasaaradaha u qabsoomay, caqabadihii ay la kulmeen iyo higsiyada ay higsanayso hadduu Ilaahay idmo. Wasiir kasta asaga ayaa jeedin doona wasaaradda waxqabadkeeda. Markii hore waxaan qorsheynaynay si guud in wasaaraduhu ay hal warbixina jeediyaan, laakiin taladii baarlamaankaan qaadanay, wasaarad kasta ayadaa mid gaara jeedin doonta hadduu Ilaahay idmo. Wasiiradii waxaa naga maqan wasiirkii kalluumaysiga iyo wasiirka xanaanada xoolaha. Nasiib wanaag waxaa jooga wasiir ku-xigeenadoodii iyo wasiir dowlayaashii oo soo jeedin doona.
Maalinkii saddexaad ayay xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland wadaan la xisaabtanka golaha xukuumadda. Waxay horey sidan oo kale su-aalo ugu weydiiyeen wasiirka wasaaradda haweenkii horumarinta qoyska oo baarlamaanka Puntland hortimid goorsii horreysay. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu wadaa in safar uu ku tago magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxaana ujeedka safarkiisa oo dhinacyo badan taabanaya ay labada mas-uul ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira xiriirka Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo labadaas dowladoodba ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Warbaahinta ayaa tilmaamaysa in waxyaabaha leesla soo hadal qaadi doono ay ka mid tahay xiriirka sii xumaanaya ee dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Warkaan faahfaahintiisa Guule Sabriye ayaa inoo dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa beri oo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Diseembar 2020, Kenya ku tegaya safar qorshihiisu yahay 2 cisho, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadaha Addis Ababa iyo Nairobi. Afhayeenad u hadasha aqalka hoose ee Kenya oo lagu magacaabo Kanze Dena ayaa sheegtay in Abiy Axmed iyo xubnaha ku weeliyay safarkiisa ay tegayaan Mooyaale. Waxay u gudbayaan Marsabit, waxaana sidoo kale wafdiga Abiy Axmed ay tegayaan meelaha dhaqanka ee Nairobi lagu soo bandhigo, waxaana diyaaradda uu ka raaco Addis Ababa ay cagadhiganaysaa Jomo Kenyatta International Airport oo kusii sugayaan madaxda sarsare ee dalkaasi. Ujeedka safarka ayaa ah in sidii xariga uga jari lahaa dhulka dhaca xuduudka Kenya iyo Itoobiya oo cabir ahaan gaaraya 861 kilomitir oo isku xira Marsabit, Turkana, Wajeer iyo Mandheera. Warbaahinta ayaa hadal haysa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya madaxweynaha uu marti uu noqonaya ee Kenya marka ay kulmaan inay ka wada hadlayaan xaaladaha Geeska Afrika, gaar ahaan tan labada dowladood. Wararka kale ayaa sheegaya in xitaa ay isku soo hadal qaadayaan arrimaha Soomaaliya oo ay xad la wadaagaan labadani dowladood, ciidamo ka socda Kenya iyo Itoobiya oo qayb ka ah AMISOM iyo xiriirka xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi oo aan wanaagsaneyn, inkastoo aysan ka hadlin arrintaasi labada madaxtooyo. Guleed Sabriye, Mustaqbal TV.
Warka habeen ee Mustaqbal, saaxiibayaal, intaa ayuu inoogu egyahay. Waad ku mahadsantihiin la socodka warkeena. Injineer Cabdallah oo dhinaca kaamirada inoo joogay waa uu mahadsan yahay.
Idinkoo daawateenna aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan midka xigana, nabadgelyo.